Waxaa la isku dayay qofkaas soo martiyey in aadna loo sooriyey, aadna loogu sheekeeyo. Waxay kaloo nagaga duwan yihiin, waxay cabbaan bunka jabana la yidhahdaa, jabana thagiil buu ku leeyahay, yani shaha bun aada u fadhiya, rasiin ah oo fadhiya inay iska cabbaan. Tubaakada way ku badan tahay Suudaanta, oo dhaqamadan la yaabay bay ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay garoonka Khartuum aan tegey, baa waa la khiyaameeyey. Meel yaroo dhow yaa $50 laga qaaday, baskii igee, tagsigii igeeyey. Waan xasuustaayo marka maanse yar baan ka tiri, maansadii ma xasuustee, waxaa ku jiray walba soo baray salaasaa walba saas maan u soo duulin oo diyaarad plane ku ximan karin, waxay ila boqoshay buraha dul hadaba Soomaali buray soo booraya camuud badan barqamaanka caga dhigan. Khartuum oo kulul baan tagnay mogtahay. Markaan imid banaankuna inaan buri ma moodno, biyo maan ku waalan. Markaad beledku cusub tahay, badow jaahilaa tahay, soo layma boobin oo lacag baad amaan bixin. Meeshii ninka uu nageeyey baa waxay ahayd dee meel dhow buu $50 iga qaaday.
Waay.
Bartamaha habeenkii intaan soo baraarugay, bilasamada ciiddii ma xasuusan beeshii iyo sidii ninkii uu ii gaaday soo maan xasuusanin.
Hay. Oo qacba kaa yeedhay. Ya.
Markaad iska cusub tahay dee uu tuug meel walba uu joogaa moogtahay.
Absolutely.
Marka waxaan xasuustaa baska taxiga markuu i qaaday, ninkii i qaaday madaxa duub cad baa ugu xirnaa, wuxuu qabay khamiis weyn oo cad. Khamiiska Suudaanta marka labada jeeb, laba jeeb buu leeyahay, jeeb dhankan ah iyo jeeb dhabarka ah.
Hay.
Yani dhankii loo gashadaba waad u xiranaysaa. Dadka marka waxay yidhahdaan inuu weynaado waddanka kulul oo hawey ka qaataan.
Waay.
Qaarna waxay ku sheegaan laba jeebleynta, labada jeeb oo dhinacyaha ku leeyahay, inay caajis iyo kaslaannimo ka tahayo uu markuu iska gashadaba uu diidayo inuu
Inuu bixiyo.
Inuu
Markaa hadduu xagga hoose xigana jeeb buu ku leeyahay.
Xagga kale jeebku ku leeyahay.
Hadduu sarreeyana waa kan jira.
Jeebkaas ku leeyahay.
Marka dhinac u gashaba waa laba gurle.
Waa laba gur.
Malaa macawiisihiinay qaar jiraan labada dhinacba weji kule.
Waan filayaa.
Ya, kalarkan markaa isma bedelaya miya?
Kalar male, waa yaro.
Waa sheeko cajiibi.
Waxay kale leeyihiin kaba markoob iyo wax la yidhahdo ay samaystaan iyagu.
Waay.
Oo markoobka mar dhaweed baaban mar dhaxaa mar dhowr nin u dirsado Suudaan wax ka soo baxayo isoo qaada, haddaan waaban jeclaan lahaa kaba yaroo abeesada iyo jibsada bahasha la yidhaahda iyo xayawaanadan shabeelka iyo bay ka sameeyaan, ayagaana Suudaanta samaysto.
Hay. Ha. Ha. Waay.
Sanca gooni inta badan Darfur baa lagu sameeyaa. Marka waxaa jira haddaad aragto marka oo ay leeyihiin dhaqamo caynkaas kale ay nagaga duwan yihiin oo dadkeena ay kaga duwan yihiin, oo qofka inuu yani aad ku qadariyo wax badan, wanaag badan bay leeyihiin. Haddana dee waad garan oo qoom kastoo meel degan xumaana way oo qof xunna waa laga heli karaa, laakiin waa dad iska degan aan aad oo Soomaalida maarata meel haddaad imaad siyaasadda aad looga sheekeeya sooma, iyagu shacabkooda siyaasadda aad ugama sheekeeyaan.
Sa. Ha.
Isbedelada ay isla bedelayaan khalaas, waxaas iyo danahooda ma aha. Dalka dowlad buu kuleeyahay iyuu kuleeyahay, dalku dowlad buu leeyahay bay ku oranayaan. Marka sida Soomaalida oo kale ma aha. Midda kale waxay nagaga duwan yihiin qofka Suudaaniga ah hal shaqa kama shaqeeya, dhowr shaqo ka shaqeynaya. Waxaan xasuustaa nin jaamacadda macallin ii ahaa, subaxii jaamacaddu ka shaqeyn jiray, duhuradii dukaan buu iibin jiray ilaa galabkii, habeenkiina tagsiilo ahaan jiray. Markaad arkaysaa dhowr shaqo ka shaqeynaya. Waxay kaloo ayna lahayn Suudaanta isla weyni ma laha. Ninka hadduu si kasta lacag ley u yahay, si kasta hadduu mutacalim u yahay, isma jirto waxa uu dadka iskaga sarreysiinaya. Waa dad iska mutawaadiciin ahoo qofkooda madaxda ah, wasiiradooda jaamacadda madax ayaa ka dhigo macallimiinka ah, xaggaasi aad uga shaqeeyaan. Yacni waa nolosha si caadi ah bay ahayd dalka intuunan isburburinoo hadda sidan la iga sheegay. Yani waa muuqaalan maalin dhaweyd arkay meelaan ka shaqeyn jiray oo Siiniya la yidhaahdo, iskuul ku yaalaan macallin ka ah, marna maamulo ka ahaa, oo aad dad ugu dhamaadeen baan arkay maalin dhaweed, oo intay diyaarada duqeeyeen dadka meydkooda iyo burburka iyo xiyaale iyo yani sida quruxday magaalada lahayd iyo siday u baabi'iyeen dadku. Yani wax laga naxay ee dalka inuu burburo.
Oo aad baan uga xumay shacabka reer Suudaan inay dhibaato caynkaas oo kale maanta ay soo gaadho. Waana jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado oo Suudaan nabadeeda laga shaqeeyo, wax lala qabto. Maxaa yeelay waxbay nala qabteen, abaal weyn bay nagu leeyihiin, dadkeena waxbay u qabteen. Qof Soomaali ah, Soomaali intay ku nooshaho dhan markaad fiiriso, Jabuuti haddaad tagto, haddaad tagto muxuu ahaa dowlad deegaanka, haddaad tagto NFD, haddaad tagto Soomaalida qeybaheeda kala duwan ee kale ee hadda Soomaaliya ay degan tahay, meel aan minxa ayna siinin oo daraasa, rag baan garanaya badan oo ilaa PhD la siiyey, oo Suudaantu aad bay noo garab qabteen. Marka maanta in ayaga loo gurmado oo garab la siiyo, oo nabadooda laga shaqeeyo, walaalnimadooda laga shaqeeyo, dalka wax lala qabto, anigoo kolley haddii aan mas'uuliyad hayo arrintaa waan ka howlgeli lahaa. Maxaa yeelay dadka reer Suudaan sidii gobnimada aheyd ay inoo garab istaageen markuu burburka dhacay, yacni inaan u garab istaagno maanta way mudan yihiin. Si kastoo duruufyo isaga jiraan Soomaaliya, haddana in qofka wax lala qabto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waan soo jeedin lahaa.
Dee abwaanna waa tahay, Suudaanna abaal badan waa kugu leedahay.
Aada iyo aad.
Bal suugaan marna ma ku cabirtay oo ma ka tirisay, ma u tirisay Suudaan?
Naasirow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Waxaan dhihi karaa dalka Suudaan inaan sugaanyaha noqdo qeyb weyn buu ku leeyahay. Waa meeshii i jeclaysiisay hal abuurka iyo maansada. In badan oo iyagu waxay nagaga duwan yihiin hal abuurka aad bay u qadariyaan. Intaan Suudaan joogay waxaan ku daabacay ilaa saddex buug, oo laba buug ay sugaanteeda yihiin, buugna uu yahay, saddexdaba sugaan bay ahayn. Buug novel buu ahaa, sheeko ah. Laba buugna waxaa buugna maansooyinkayga afka Ingiriiska oo ahaa diiwaan, buugna waxaa maansooyinkayga afka Soomaaliga ah. Saddexdaa buugba Suudaan baan ku daabacay. Waxaana u sabab ahaa dadka reer Suudaan waa dad qofka hal abuurka ibdaaciisa jecel. Marka anigu waxaan xubin ka ahaa ururkii qorayaasha iyo abwaanada Suudaanta yaan xubin ka ahaa. Qof kastoo hal abuur ah lagu soo dhaweyn jiray maalinta Talaadada iyo Arbacada ayaa marka Suudaan ayaa sugaanta la jeedin jiray. Marka maanta waxaa laga yaabaa marka inta la bilaabo duhuradii agteeda inaa caawa uu socdo. Marka waxaan xasuustaa maalin aan gabay jeedinayay oo gabadh Suudaaniyad ahayd baa isawirtay, sawir gacmeed, anoo gabayga jeedinaya isawirtay. Markaan soo degay bay isiisay hadiyad ii siisay, anigoo sideydii ah. Waan hayn jiray, waa dhow hadduuna iga lumin inaan hayaan filayaa. Marka qofka farshaxanka ah, qofka halabuurka, intaba aad bay u jecel yihiin. Marka maansooyin badan aan ku cabiray baa jiray. Muxuu ahaa, laakiin waxaa ugu caansanaa laba gabay oo aan tiriyey, midna af Ingiriis aan ku tiriyey, midna af Carabi aan ku tiriyey. Marka kii Ingiriiska hadda ma wada xusuusto, Rifanayl baa la oran jiray, laakiin gabay Rifanayl la yiraahdo. Laakiin waxaa jirta maanse Carabi ah oo markii aan soo tegayey maalintan Suudaan ka soo bixi rabay aan tiriyey oo la yiraahdo Wadaacan yaa ahla Suudaan. Marka maansadani waxaan tiriyey 12-kii bishii sideedaad 2015-kii, markaan soo u diyaar garooba inaan dalka ka soo baxo. Marka haddaan yaro jeediyo, marka waxaan ihi: wadaacan yaa ahla Suudaan, yaa difata alkhartuum walundurmaan, macakum fi lbaxri kunta farxaan, firaaqakum haza qalbii kalburhaan, wallaahi fii qalbii laykum makaan, lanansa ayaama samaan, laman cishna macakum fi lbustaan, bustaan alakhuwa bilcilmi walxanaan, wadaacan yaa ahla Suudaan, yaa ahla alkaram walburhaan, yaa qalcata annidaal walqur'aan, yaa buqcata tafkiir waalarkaan, wadaacan yaa ahla Suudaan, yaa arda aljamaal walxusaan, yaa arda almusiiqa walfanaan, Minii ilaykum ashukri waalcirfaan, wadaacan yaa ahla Suudaan, yaa balad alrawca waalkanaan, yaa muxiid asalaam waalamaan, biqiyaadati Bashiir waalcuthmaan. Bashiirka markaa madaxweynihii Bashiira markaa joogay, Cuthmaanna waa Cuthmaan Cali Cusmaan Daaha. Wadaacan yaa ahla Suudaan, wadaacan yaa ahla Suudaan. Ereyga macnaha wadaacan waa nabadgelya, bye bye, markaad meel ka tegeyso. Wadaacan yaa ahla Suudaan, yaa wada albakhuur walkahramaan, yaa ramz alumma waasukaan, yaa saaxat alibdaac walmahrajaan. Marka gabaygaasi waxaan tiri markaan Suudaanta ka soo tegayayo, yani waxaan sheegayaa inaan qadarin badan marka aan u hayo dad aan aada u jeclahay oo la shaqeeyey, oo waa ka aan leeyahay: wallaahi fii qalbii laykum makaan, lanansa ayaama zamaan, laman cishnaa macakum fi lbustaan, bustaan alukhuwa bilcilmi walxanaan. Farxaddii iyo waxbarashadii iyo sida aan uga wada shaqeynay, aniga maadaama dee macalin aan ahaa, hal abuur aan ahaa, qoraa aan ahaa, wargeysyada dalka ka soo baxo dhan wax ku qori jiray. Wargeys la yiraahdo Sudan Vision sugaanteeda aad buu u daabici jiray, gaar ahaan qaybta afka Ingiriiska. Sidoo kale Khartoum Monitor oo isagana ay niman reer koonfur lahayn aada loo dhibi jiray, ninkii tafatiraha ka ahaa in badan la xiri jiro aan garanayo. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa nin Suudani, nin ahaa qoraa ahoo koonfur Suudaani ahaa yaa Soomaalida caayay, maqaal ka qoray, Soomaalida aada ugu dhaliilay. Markaasaan safaaraddan tegay Soomaaliya, markaan jaraa'idka akhriyay, safiirkii baan ku iri: "War ma ka haysaan in maqaalkan lagu caayay Soomaalida?" Markaas wuxuu yiri: "May, waxba wara kama hayno." Safaaraddana shaqadeeda waxaa ka mid ah dalka inay difaacdo, dadka difaacdo oo la socoto wargeysyada dalka soo baxaya. Marka say doontaba ahaatee, wuxuu yiri: "Ma ogin." Marka wuxuu ku yiri: "Waxaan u baahanay inaan ka jawaabno, anigaana u jawaabaya nimankan." Marka maqaal baan qoray. Maqaalkii markaan qoray waxaan ciwaankiisa ka dhigay "An Answer to South Sudanese Writers", wax saasoo kale u ahaa, jawaab aan siinaya qorayaasha reer koonfurta Suudaan. Marka wargeyska aniga waxaan islaa markaa Sudan Vision oo dowladda afkeeda ku hadli jiray inaad ku daabacdaa roon, kuwan reer koonfurku ma soo daabici doonaan. Marka maqaalkii anoo diyaariyey oo flash ku wado ayaan u tegey. Waxaan tegey meeshii xaruntii wargeyskii Khartoum Monitor la oran jiray. Marka waxaan ku yiri: "Waxaan u baahanahay tafatiraha, editorga guud ee inaan la kulmo." Marka nin wuxuu ahaa Dhinkaawi inuu ahaa maleyno, reer koonfur Suudaan buu ahaa. Markaasaan waxaan waday marka maqaalkii hore ee Soomaalida lagu caayay. Markaas waxaan ku yidhi: "Anigu nin Soomaali baan ahay oo qoraa ah, dadkayga iyo dalkayga wax ka sheegteen oo qoraagiin oo dalkiina iyo jariidadiina shalay ku soo baxday, inaan jawaabana waan doonaya. Jawaabta waxaan rabaa inaan wargeyskiina aan ku jawaabo." Markaasuu soo dhaweeyey, si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, maqaalkiibuu akhriyey, waa okay buu yiri, "Berrito ballan waxaan kaa qaaday inuu bogga hore ku soo baxo." Subaxii buu sii daayey. Marka subax aroortii markaan soo iibsaday oo ku yaalla isagoo maqaalkeygiiyo ciwaan weyn ku qoran ayaa ku yaalay. Marka waxay kutusaysaa marka siday ilbaxa u ahaayeen laftooda oo markaa dalka ma kala goyn, ay ka horreysay intuu dalka la goyn bay ahayd. Marka maadaama marka sugaanta aad baa loo qadarin jiray, hal abuurka aad baa loo qadarin jiray, qofka gabyaaga ah ama qoraaga ah, oo aniga kaga sheekeynayay oo buuggeygii hore markuu soo baxay, waxaa la oran jiray novelkaasi The Beaming Blood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Suudaan, Allah naxariisto, Saadiq Almahdi, waa kaan inuu maalintii hore ka sheekeeyo aan malayn u casuumay. Sheeko dheer bay ahayd, barnaamijka kale ay ku jirta saan filayo. Marka waxaan oran karaa marka Suudaan waxay aniga igu lahayd saameyn badan inaan wax qoro, inaan hadlo, inaan maqaalaad qoro. Waxaan ka soo bilaabay kuliyaddeydii. Markaan kuliyadda ka baxnay iyo markaan dhiganaynayba, waxaa yani qofka waxaa la soo saari jiray qofka ibdaaca leh, qofka hibada hal abuurka ay ku jirto, in la siiyo jaanis, fursad Uu isku kala bixiyo.
isku kala bixiyo.
Oo waxaan xasuustaa marka aan aniga markaa maansooyin Soomaaliyana aad baan u jeedin jiray. Dadkii Soomaaliyeed ahaatay yimid Suudaan, isbeddel weyn oo waxaa ku dhacay, xiiso badan in sugaanta la xiiseeyo. Oo waxaan xasuustaa waxaan Suudaan ku aasaasnay naadigii abwaanada Soomaaliyeed Saaxiibo badan oo aan halkan ka salaamay barnaamijkeena hadday daawan doonaan. Mustafa Khaliiji nin la yidhaahdo oo reer Burco ah, saaxiib aada u nahay, abwaan qaali ah. Xasan Daaci oo asagana Hargeysa aan ku ogahay. Mustafa Jilaal oo aan ku ogahay Jabuuti. Cabdullaahi oo aan ku ogahay Malaysia aan ku ogaa. Abwaan Cabdullaahi waxaa adeer u ah abwaankeeni qaaliga ahaaye Cabdiqaadir Xirsi Yamyam baa adeer u ah. Cismaan nin la yiraahdo reer Qardho ahaa. Intaan hadda dhalinyarada xusuusa, Cabdullaahi BBC nin la yiraahdo oo Dhuusamareeb hadda aan ku ogahay, saasaan filayaa. Rag badan baan ka soo wada shaqeynay naadiga abwaanada Soomaaliyeed. Marka waxaan xasuusnaa annaga lafteenna waagii dambe markaan dee jeedinayna sugaanta, kumanaan Soomaaliya baa ka soo qaybgeli jirto, hoolkaa ruxmi jiray.
Haye.
Farxad yani markaad hal abuur tahay oo aad maanse qurux badan jeediso, gabdhuhu ay si fiican u mashaxaradaan oo sacabka isqabsadaan.
Haye.
Yani meel waxay ahayd ibdaaca iyo hibada lagu dhiirigeliyo.
Hibada lagu dhiirigeliyo.
Marka ani waxaan is leeyahay haddaanan Suudaan tegin isma bedeleen oo sugaanyahan ma noqon lahayn. Hal abuur waan ahay de anoo yar baan soo bilaabay, laakiin muhiimadda aan siiyey iyo inaan wax qoro Suudaan waxay ku lahayd saameyn weyn. Sidii ay saameynta ugu yeelatay ninkii la oran jiray gabyaagii reer Masar ee la oran jiray Axmed Shawqi, amiira shucaraa alcarab buu noqday, yani tartankii Carabta iyo wuxuu noqday ninkii hoggaaminaya mararka ka mid ah. Axmed Shawqi marka waxaa la xusuustaa markuu Masar joogay ee aanu Faransiiska tegin, sugayntiisa way hooseysay baa la yidhaahdaa, oo inta badan wuxuu ammaani jiray nimankii mulugta ahay meeshii joogay iyo uu iska ammaani jiray sugaan yaroo maarataas. Laakiin markii dambe uu Faransiiska tegay, jaamacad kaga soo baxay ee uu arkay Faransiiskana, dabcan waa nimanka sugaanta adduunka meelaha loogu jecel yahay bay ka mid, dadka sugaanta tiri aad baa loo qadariyaa. Marka isbeddel bay ku samaysay baa la yidhahdaa tegitaankiisii uu tegey Axmed Shawqi intuu Masar ka baxay, Qaahira ka tegey, uu tegey Faransiiska. Sidaa daraaddeed marka Suudaan aniga waxay isiisay ufuq ballaaran oon sugaanyahan ku noqon karay. Waxaan xasuustaa waxaan aad u akhriyey oon dhex galay markaan Suudaan tegay, maanan aqoonin luqadda Carabiga. Luqadda Carabigaan bartay. Marka shucaraa alcarab baan ku xirnay inaan sugaanta Carabta daraaseeyo oo aan akhriyo, oo rag badan oo carab ah oo magac weyn ku lahaa sida Axmed Shawqi oo kale, gabyaagii reer Ciraaq ee la oran jiray, reer Suuriya Nazaar Alqabaani, gabyaagii muxuu ahaa reer Falastiin ee Maxamuud Darwiish. Rag badan inaan sugaantooda akhriyo oo iga maqneed oo Carabta af, maadaama af Carabiga hore aanan u aqoonin, afka Carabigaan ku bartay, thaqaafa carabiyaan yeeshay marka inaan wax ka akhriyo oo aan sugaantooda akhriyo. Sidoo kale sugaanyahanadii kale ee dee reer galbeedka oo aan aad ayagana u daraasiyey, oo maadaama aan ka baxay kuliyaddii afafka iyo sugaanta aan ka baxay, gabyaagii Ameerikaanka ahaa ama gabyaagii ahaa muxuu ahaa Mareykanka ahaa inaan sugaantooda si fiican u daraaseeyo. Marka sidoo kale inaan buugaagta sheekooyinkooda, inkastoo yaraanteyda anigu waxaan jeclaa anigoo aan iskuulba la ii geynin yaana wax qoro jeclaa. Oo waxaan xasuustaa hooyaday, Allah u naxariistee, markay ku tiraa maxaan idiin soo iibiyaa, walaalada ay yiraahdaan hooya ninaca noo keen, xanja noo keen, aniga waxaan oran jiray qalin iyo buug iisoo iibi hooya wax ku qoro. Marka iskuul ima geynin. Marka waxaan samayn jiray markay hooyada qalin iyo buug ba iisoo iibin jirtay, markay iisoo iibiso warqadaha la tuuray maarata meelaha yaalla yaan soo qaadan jiray. Markaasaan waxaa ku qoran baan maanta o dhan qori jiray oo dib u feegaari jiray waxyaabaha ama ha noqdo sokor wax ka dhamaatay, ama ha noqoto wargeys la tuuray, ama hataa biibabka waxa la yiraahdo ee wax ku qoran, ama maro dhamaatay, wixii wax ku qoran yeen arko iyo ama meel gidaar wax ku qoran inaan fariisto oon qoro, oon ku hoos qoro, ku feegaaro.
Aad dib u feegari jirtay. Ku hoos qorto ood feegarto.
Marka anoo igu jirtay markay hibadaas ahayd inaan hal abuurna ahay oo maansada aan tiriyo, qoraalkan aan jeclahay.
Sax. Qoraalkana aan jecelahay.
Waxaan dhihi karaa qof kasta oo Suudaan tegay oo Soomaali ahaa, nin baa maalin dhaweyd wuxuu weydiinayay waay dadkii reer Suudaan ay qorayaal u noqdeen Soomaalida in badan oo ka mid ah. Rag badan buu tiriyey markaa. Oo markaa iisoo qaadanaya rag badan oo wax qoray oo Suudaan ka yimid ama Suudaan wax ku soo bartay. Marka dhalinyarada reer Suudaan ibdaac bay waxay heleen wax ka sidii waxay barteen, waxay yeeleen saameyn sidii loo qadarinayay Suudaan dadka hal abuurka ama wax qoro. Oo dee waad arkaysaa anoo nin yaroo dhalinyaro ah intaan buug qoray inuu ninkii ra'iisul wasaaraha dalka soo maray intuu i casuumo Uu i geeyo barnaamij ii qabto, isku dayay inaan saaxiib noqono, igu xiro. Yani wax sahlan ma ahayn. Hadda lagama yaaba laga yaaba in Soomaaliya in laga helo inuu qof mas'uul aho saas oo kale ah inuu kugu qadariyo. Maxaa yeelay in badan oo Soomaalida ka mid ah qorayaal ma aha, sugaanta iyo adabka iyo aada ma garanayaan. Marka waxay keenay marka Suudaan calaa kulli xaal waxay ahayd manbicii ama meeshii hal abuurkeyga iyo in badan oo Soomaali hal abuurkoodaba aniga si gaar ah marka saameyn igu yeelatay. Marka waxaan dhihi karaa inta ugu badan suugaanteyda ama Af Soomaali ha ku qornaato ama ha ku qornaato Ingiriisi, meesha ugu badan ku tiriyey Khartuum bay ahayd oo ay dad badan aada u xasuustaan. Oo waxaan xasuustaa hata markaan soo noqonayey, Suudaan ka soo noqonayay, gabaygaas markaan macsalaameynta aan qoray, wargeysyada Suudaan oo dhan baa lagu daabacay. Inta ugu badan kuwa Carabta way qaateen, qaar badan way soo waceen. Waxaan ka qayb geli jiray macradkii dowliga ah ee Khartuum, asagana aan tegi jiray, saas oo kale ay casuumi jireen jaamacadahooda oo marti qaaday oo barnaamijyo ii qabtay. Marka Suudaan wuxuu ahaa waddan marka saameyn weyn ku lahaa aniga hal abuurkeyga si shaqsiyan ah, si gaara, si gaar ana ii taabanaya dhibaato kasta oo qofka Suudaan ku dhacda reer Suudaan ah, ama markaan joogayna aan la damqanayay, markii aan ka soo baxayna hadda dalkii markuu burburkan ku dhacay si gaar ii taabtay. Oo waxaan xasuustaa Suudaanta qoraaga ugu caansan xagga sheekooyinka sheekafaneedda waxaa la oran jiray Dayib Saalex, Allah naxariisto, uu dhintay. Buug wuxuu qoray la yidhaha Mawsam Alhijra ila Shimaal, The Season of Migration to the North, hayaankii waqooyi buug la yidhahduu qoray. Marka buuggiisaas Suudaantu markii dambe way mamnuuceen, dowladda Albashiir way la dagaalantay, ma garanayo sabab ay ahayd. Isaga laftiisa nin sahlan ma ahayn oo markay qabsadeen xukunka ayuu wuxuu qoray maqaal la oran jiray "Man ataa bihaulaai naas", war kuwana xagee ka soo, kuwan xagee ka soo dhaadhaceen anagoo hurudna qasrigii madaxtooyada noo dhaafay. Marka way isku dhaceen. Waagii dambe markuu dhintay Scotland iyo meelahaas uu ku dhintay waan umalaynaya, dalkaa la keenay jaaizat Dayib Saalex, jaa'iza la yiraahda Dayib Saalex Prize ayaa la sameeyey, abaalmarin sanadkii oo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah. Marka maalin aan meel ka hadlayay oo ay ku kulansanaayeen qorayaasha reer Suudaan iyo rag badan oo hal abuur ah, ayaan waxaan ku iri, "War niman yahow, munaafaqadda meeshaad ka gaarteen, Dayib Saalex markuu noolaana waad qadarin weydeen oo xataa buuggiisaad mamnuucdeen, maantana waxaad leedihiin jaa'izi iyo abaalmarin baan ku bixinaynaa oo magaciisi baad weyneyneysaan. Markuu noolaa nin aad qadarin weyneen, maxaa aad siin weydeen wixii u mudnaa, maxaad maanta u qadarinaysaan?" Markaa nin baa igu xanaaqay oo wuxuu igu yiri, "Amni qowmiga Suudaan baad faraha la gashay," buu igu yiri, "ammaanka Suudaan. Marka Soomaali baa ta intaasaan kugu ixtiraamaynaaye, haddii aadan Soomaaliyan waanu ku xiri lahayn, waanu ku tarxiili lahayn," buu igu yiri, "ama dhibaato kaleba lagu geysan lahaaba." Marka waxaan ku iri, "Niyo dee waxaan qofka waxaa fiican in lagu qadariyo intuu nool yahay." Maxaa yeelay abwaankeeni Gaariye muxuu ahaa maansadiisii? Wax ma wada xusuus dusha kama haye. Maansuu lahaa Gaariye, Allah naxariistee.
Intaan joogo.
In yar oo
Ha, in yar aniga waxa iisii qadima.
Isii qadima.
Ha, waxa kale iska haysta.
Waa kii Wuxuu yiri aasi og buu Soomaalida ku magacaabay, moogtahay, aasi og inay ku aasaan.
Inta Aas qaran ii samayn lahaydeen, aniga aroos qaran ii sameeyey Aniga waxa iisii qadimaba.
Aroos qaran ii sameeye. Marka aragtidaas oo kale unbay aragtidan qabay. Marka Naasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa taxanihii barnaamijkii taariikhda Suudaan. Waa barnaamij taxane ah oo aynu kaga warramayno taariikhda Geeska Africa. Hadda waa wadankii saddexaad ee ayaynu ka gudubnay. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku xigsiino wadamada kale iyaguna isla Geeska Africa ku yaala, sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Inta barnaamijka midnimada ku kulmi doono waa anigii Cabdicasiis Shiil iyo Xasan. Fi amaanillah.